Marka iminka lay saaray ee mise lays yidhahdo dhakhtar geeya, firaashkaasaa laygu qaada, laygu xambaaraa, baabuurka laygu dul saaraa. Xataa gaadhi iminka yaroo wiij yar laho inama ii keeneen, sidaan ku fula way adag tahay, waa in lix qof baabuurka igu saaraan.
Hooye Jamiila Jaamac Axmed waa hooye la dhibaataysan dhaawac ka soo gaadhay gaadhi la dhacay iyada iyo dad badan oo ay ku jireen wiil ay dhashay iyo walaasheed oo iyadu ku geeriyootay halkaasi. Hooye Jamiila Jaamac Axmed waxa ay iminka la nooshahay dhaawacyo ka soo gaadhay labada lugood iyo gacmaha. Waxa ay yihiin baaralays, ma laha wax awood ah, uma kacda kaadi iyo wixii la mida, sariirta ayaa lagaga qaadaa. Waxa ay dhibtan qabtay muddo 4 sano ah. Hooye Jamiila waxaa kaloo u dheer dhibkan inaanay haysan wax hoy ah. Waxa ay hadh iyo habeen dhex jiiftaa buulka aad arkaysaan, kulayl, dhaxan iyo roob, xaalad kasta oo soo waajahdaa. Cid iyo ciirsi kale uma maqna aan Ilaahay ahayn. Waxa ay korin jirtay afar carruur ah oo ay u ahayd hooyo aabbo ubadkeeda, balse iminka aan jirin cid u shaqaysa. Fikir iyo niyad jab ayaa u dheer xanuunka iyo kadeedka haysta. Maamo Jamiila Jaamac Axmed, walaal, waa ina lagu eegayaa inteena caafimaadka qabta ee ladan. Allah subxaana wa tacaala uma waayin caafimaad, balse kiina waxaystow caawi walaalkaaga kurbada iyo dhibta la nool. Waad arkaysaa niyadjabka iyo dhibta ka muuqda wejigeeda. Walaal, waxa ay ummadda islaamka ah ka codsanaysaa in la caawiyo lagana saacido dhibka haysta. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo oo keliya dhaawaceedan, balse awood la'aan adduunyo ayaa wakhtigan soo gaadhsiisay. Walaalkayga muslimka ahow, u gargaar hooye Jamiila Jaamac Axmed. Rabbi baa gargaarka hayee, ku caawi waxaad awooddo, uguna dir nambarkeeda gacanta oo idinka muuqda shaashadda, kalana xidhiidh xaaladda ay ku sugan tahay.
Magacaygu waa Jamiile Jaamac Axmed. Waxaan deganay xaafadda Digaale. Xaafadda Digaale waa xaafad danyara. Waanu wado xunnahay. Maadaamaanu wado xunnahay, 2018-kii bishii lixaad ayuu baabuur halkaa nagala dhacay. Baabuurkaas 11 qof baan ku jirnay. 11-kii qof inan aanu walaalahay way dhimatay, anna waana ku naafooba, aniga halkaa fadhiya. Ina yaroon dhalana wuu ku dhaawacmay, isagu wuu bogsaday, dadkii kalena dhaawac sahlan bay wada noqdeen. Marka maadaama baabuurkaanu ku dhiman wax nagu aan ku wax noqonay, baabuur wuxuu ahaa nin aan la garanayn, garya maglaan baanu dhimanay. Inantaasna garya maglaan baa dhimatay. Cid aan u raacno waanu weynay, bilaa cid buu noqday. Dhibaatadu annagun bay nagu koobnaatay, cid naga caawisay iyo cid maaragtay haddii badankeeda dee noo timaato oo na eegto, oo dowladdii way iska sii daysay qofkii xitaa aan islahayn qofkaasaa ugu dhow ninkii baabuurkii watay. Marka dhibaatadu sidaasay noo heshay. Haa, sariirtu way ii go'an tahay, beermaan baa lagaga qaadaa kaadida. Lugtaydu way lugtaas way naafay noqotay. Tan waxa weeyaan bowdada laba meelood ka jaban, gacantu way jaban tahay. Dee waa kaa xaaladaydu. Tanna biraa igu jira, tanna biraa igu jira. Haa, hooyo danyaraan ahaa, hooyo afar carruur haysatay baan ahaa. Dee anunbaa maxaabsan jiray, cid kale maan hayn, carruurtii la koriyaa muu jirin. Afartaa carruur anunbaa haysta, maasha Allah. Dee iminkana Ilaahay iyo uunkiisa iyo dadkunbaa waxaan ku gacan qabto un. Wallaahi horta dee carruurtii waa ila joogaan, iyagunbaa wax ii taraba iminka oonta haysta. Laba waa afar inano, laba yaryar iyo laba waaweyn weeyaan. Dee waxunbaa waxna siiya ehelka ayuunbaa waxay siiya oo igu soo tartara. Dee gacan bilaa aadanna dee taa allunbaa dee ka wanaagsan. Laakiin anigu hooyo muruqmaala baan ahaa, u shaqaysata carruurteeda. Halkaad arkaysaana taala. Iminkana dhakhtarkii markii dee dhibaatooyinkaygii la eegay, waxa lagu yidhi dalka waxba lagaaga qaban maayo. Maadaama dalka waxba lagaaga qabanin, waa in dibadda lagu diraa oo dibadda wax lagaaga qabto. Waxaan odhan lahaa hooyo muruqmaala baan ahay ayaan ahaa, maantana fadhida. Dee waxaan doonayaa walaaladayda muslimiinta meel kastay joogaanba Ilaahay hayd xifdiyo, Ilaahayna hayd ilaaliyo, masiibooyinka dhacayana Ilaahay baalaha inaga mariyo. Waxaan odhan lahaa hoos ii soo eega, oo maadaama dalka waxba laiga qabanayn, carruurtaa yarana aan anigu haystay, aabbana aanan u haynin, in laysoo caawiyo oo wax layga qabto. Oo dee maadaama lagu yidhi dalka waxba lagaaga qaban maayo, dibadda wixii lay tiray lay diro. Waayo biyo haddii dab qabsado ma kici karayo, haddii waxaan ku layga dhaqaaqo koobiya meel wax ii soo dara ma helayo. Oo carruurta intay iga maqan tahay haddaan doono mararka qaarkood baaban xaaladaydu iska waxaysanta. Marka waxaan jecelahay walaaladayda muslimiinta ah meel kastay joogaan dal iyo dibadba Inay si gaara iisoo eegaan insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waraaqihii guri halkaasoo laygu hayay ayaa ay gaga lumeen. Marka tii u dambeysa Alxayaad laysoo sawiray oo Ingiriiska lay geliyey, way halkan bay igaga luntay iyaduna. Iminka wax waraaqo aan iminka idiin sheegay, maadaama qoftii wax ilaashan karaysa aanan hayn, maan wax warqada iminka ma haysto. Laakiin halkaa waxaan u fadhiyaa cadilaad ah, dalka waxba lagaaga qaban maayo. Marka iminka lay saaray ee mise lays yidhahdo dhakhtar geeya, firaashkaasaa laygu qaada, laygu xambaaraa, baabuurka laygu dul saaraa. Xataa gaadhi iminka yaroo wiij yar laho inama ii keeneen, sidaan ku fula way adag tahay, waa in lix qof baabuurka igu saaraa. Marka waxaan leeyahay walaaladayda muxsimiinta meel kastaa joogtaan, wax isoo eega.
Iminka gurigoo kale waan arkaa oo gurigaagu waa jiingad, waqtiyaduna way isbedelayaan. Kulaylkii iyo qabowihii sidee aad ku noqotaa ama aad ugu jirtaa?
Wallaahi hooyo, adigaas waa ad arkaysaa, waa jiingad. Jiingada buulkaa yar waxaan u hoos fadhiyaa, qabow baan ka dayayaa oo markaan waa dee ma xamili karo. Habeenkii markay qabowga ahaydna qabow bay ahayd, markay kuleylaa tahayna cadaabtii baad moodaaba in halkan laysaga soo dhigay. Marka buulkaa yarba kolba xaawaleyda xaafaddu ay kolba ii hagaajisaayo, kolba ay karbash yar iyo wax ii saaraan oo idinka ay arkay inta halkaan fadhiyaba oo dee cidiba idima tusayso oo laydima tilmaamayaba. Marka buulkaas baan dee hoos fadhiya un caruurtu igu dul haysa.
Roobku markuu da'ayo kale?
Waanu soo da'a, daadku saasuu soo xaliya, halkaasuu iga soo geliya, waa adiga arkaya oo dee waa aragtana ishiinaaba idii macalina. Daadku halkaas sararta rukunkeedu isi soo taagaa. Marka daadkuna halkaas iigu soo gala, walaahi layga dhuraa, haa, weelkaa laygaga dhuraa. Dee baahidu ma dhammaato oo horta Ilaahay unbaa waxaan kuri baahiyaha daboola. Markaan waxaan leeyahay wixii aa ii taraysaanba hooygaygana waa aragtaan, dee maaragtay baahidayda kalena waa aragtaane caafimaad darro. Dee waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa ina waxaan ku iri dadkiina muslimiinta, dadkayaga walaalaha ee muxsimiinta ee wanaagga iyo khayrka iyo haddii bidankeedu leeyahay shaqaysanaya, in aan hoos iisoo eegtaan. Haddii ade guri ay dhisaysaan oo qol yar oo daara haddii oo dee aan ka harsado daadkaa ka hoos galo, haddii aad dhakhtari geynaysaan, intaba idinkaan aan idinka sugaya insha Allah bismillaahi kariim.